Isbitaalka Rasmi markaa arkay, aniga reer Ceelashaa noqday, shaxda dhan waa bedele.
In inta la baxo Xamar loo aado, waxaas way soo dhammaadeen. Rasmiyaa soo gebagabaysay, insha Allah.
Isbitaalka Rasmi oo dib u habeyn iyo qalabeyn lagu sameeyey ayaa maanta laga xarig jaray isgooska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Isbitaalka ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha waxa uu ku soo kordhiyey dhakhaatiir, shaybaaro iyo adeegyo caafimaad oo loo aadi jiray gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna dabooli doonaa baahiyaha adeegyada caafimaad ee kala duwan, iyadoona goobtan ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir kala duwan oo ka soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisa. Munaasabadda lagu daahfurayey waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqan, dhalinyaro iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee lagu casuumay munaasabadan furitaanka isbitaalka.
Aan ku furayno isbitaalka Rasmi deegaanka Ceelasha Biyaha ee masaajidka Sheekh Rufaaci garabka ku haya. Horay isbitaal oo ahaa dib u habeen lagu sameeyey, dhakhaatiir lagu soo kordhiyey. Arrintaas ayaan galabta furitaankeeda u joognaa. Dadweynaha ee deegaanka Ceelasha Biyaha Soomaaliyeed ayaa loo furay. Hore uu shaqey jiray, dhakhaatiir cusub iyo qalab cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Waana u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahan.
Si looga maarmo isbitaaladii Xamar iyo loo aadi jiray, isbitaal caalamiya oo shaqooyin badan qaban doona insha Allahu oo dadku u baahnaayena laga furay Rasmi. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, kasoo horjeedka wakaaladda. Wuxuu ku dhegan yahay masaajidka Rufaaci. Waxaan codsanaynaa marka dadka Soomaaliyeed inay gudaha ay isbitaalada gudaha Ceelasha Biyaha, si loo dhiirigeliyo isbitaallo badan, inay yimaadaan, ay arkaan insha Allahu. Annaguna aadaan usoo dhaweynayna dadkii ku fekereyna waxaan.
Oo awal shaqey jiro, hadda dib habeen lagu sameeyey. Waxaa loo keenay qalab casriya iyo dhakhaatiir dalka iyo dibaddaba kasoo howl gashay. Waxaan dhammaan waxaan aan ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool Ceelasha Biyaha iyo gaarkeeda inay soo booqdaan. Waxaan rajaynaynaa in looga maarmo dal iyo dibad.
U shaqeynayay bulshada degan Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda. Waxaan ku faraxsanahay in isbitaalka dadaalo badan uu u sameynayo si uu u baahi tiro bulshada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan isbitaalka u shaqeynayo ay tahay inuu bulshadii wax taro. Waan ku faraxsanahay in horumarkan bulshada usoo kordhiseen.
Sidoo kale isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey agab fara badan, sida shaybaarka hore loo sheegay. Sidoo kale waxa uu leeyahay isbitaalkan service fara badan ee awal ka maqnaa oo hadda lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waa rajaynaynaa in haddana wixii kale oo dheeri in loo soo kordhiyo.
Waan ku faraxsannahay in deegaanka Ceelasha isbitaal weyn oo arrimihii ama waxyaalaha looga baahnaa serviceka uu qabanayo. Waana rajaynaynaa in wax badan uu ka bedeli doono, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaanada ka hareeraysan iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Rasmi Hospital wuxuu kaga duwan yahay isbitaalada kale. Isbitaalkan waa soo gurguurtay, waa socod bartay, waa istaagay, hadda marka inuu ordo diyaar u yahay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Rasmi ayaa dhankiisa sharaxay dhakhaatiirta iyo shaybaarada kala duwan ay ku soo kordhiyeen isbitaalkan.
Markaan fiirinay baahiyaha kala duwan ee deegaanka Ceelasha Biyaha ka jiro, waxaa noo soo baxday in bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ay u baahan yihiin adeegyo caafimaad oo kala duwan. Saas darteed inta badanna waxaa ugu kuurgalnay inaan ogaanay dad badan oo deegaanka Ceelasha Biyaha oga baxa baahi jirta awgeed dhanka caafimaadka u aada Muqdisho iyo markaasi isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Saas darteed waxaan u aragnay in dadka deegaanka Ceelasha Biyaha joogo inaan baahidooda daboolno. Waxaan keennay dhakhaatiir kala duwan, waxaan keennay qalab caafimaad oo kala duwan oo isaga naftarkiisa lagu soo kordhiyey isbitaalka. Sidoo kale dhakhaatiirta aan keennay waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud oo daaweyn doono dadka inta badan la xanuunsanaya cudurrada kala duwan. Sidoo kale dhakhtar caruur ayaan keennay iyo dhakhtar maqaar. Dhakhtarad haween ayaa hore u joogi jirtay, umuliso 24 saaca heernaa. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay qalab caafimaad oo dhanka shaybaarka ah. Sidoo kale gaadiidka gurmadka ayaan keennay oo aan ugu talagalnay dadka deegaanka ee markasta u baahan baahiyahooda inaan daboolno. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin xarig jarka nagala soo qayb gashay, waan inkaga mahad celinayna sida quruxda badan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhallinyarada social miidiyaha ee ka soo qayb galay munaasabadan ayaan wax ka weydiinay.
Adeegyada caafimaadda isbitaalka iyo waxyaabaha ay goobtan ku arkeen, iyagoona maamulka isbitaalkan kaga mahad celiyey adeegyadan caafimaad oo Muqdisho loo aadi jiray in dadka deegaankoodu ay ugu keenaan.
Isbitaalka Rasmi waxaan leeyahay Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waxaan dhib ku qabnay aniga inaan inta ka safarno, aan Xamar aan tagno, jaam iyo cariiri aan galno. Maanta warkaasi Rasmi way soo afjartay. Haddaan nahay reer Ceelasha, addoon Ilaahayna soo dir waan dhihi karaa Rasmi. Aniga khaasatan saddex shay Rasmi waa ku ammaanay: takhtarka haweenka, takhtarka cudurrada guud iyo takhtarka maqaarka. Horta xasaasiya eber naga dhigtay saa doore iyo malaay filinjeer. Xili waxaa jirtay malaayga waa la soo qabanaya, waa la cunaya, haddaas waa dhammaadeen. Filinjeeraa la bartay, cuduradii iska bateen. Bani aadanna kurba maba huraayo oo adduunka u joogaa, laakiin waxaa ku dhibaneen hebel daroolkii soo kici, qofaa iga jirin, waaga ha beriyo. Hadda ma jirto, waa soo lugaynaynaa. Maanta wixii laga bilaabo daroolaan u baahneen, murug ma jirto. Ceelashaa degannahay, Rasmi nagama dheero, tartiibkeenaa u imaanaynaa.
Waxyaabaha yaabka badan Ceelasha dhibka ay qabeen waxaa kamid ah qofka haddoo xanuunsan inta Xamar loo sii wada firimbi afka loo gelina, iska yar yar yaa leeyahay, ismadadaaliyaa la dhihi jiray. Waxaas waa soo dhammaadeen, goobtooda isbitaal loogu furo. Waxyaabaha yaabka badan waxaa kamid ah ninka ambulanska wato oo darawalka wada maba hurdaayo, saas waa indhihiis. Haddoo hurdo asaga koolbatuu ah, asagaa mas-uuliyaddaas qaadanaya ninkaas xanuunsaday. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasho dhakhtarka maqaarka. Inta badan anaga aad ay noo saameysaa, garoomo kala duwan aan ku ciyaarnaa, cooska marka roob ku dao, waxyaaba badan. Marka aan horta Ceelasha hoosaan ka ahay, wasiirka sidoo kale, Abaabalan sidoo kale, insha Allah haduu la yidhaha in inta la baxo Xamar loo aado waxaas way soo dhammaadeen, Rasmiyaa soo gabagabaysay insha Allah haduu la yidhaha.
Rasmi keen ditooreesada waxa waaye haddii xataa maaragtay oo receptionka ay fadhinin, arwow aad leedahay, gudahay ku jirtaa, waa soo baxey islaanta farta ka saar. Wixii horta habeen waa laga xalinaa, maqaaraa soo haray dadka cambaarta iyo balaayada ku taalo waa ognahay. Dadkana gudaha waxawaaye korle laga labisan yahay maayane, hoos wax jira waa la og yahay. Rasmi imaaw waa lagaa shaafihaa. Maxaa soo heri? Ambalaasaa rabtaa, arwow soo dheh meeshaan. Haddii lacalla xataa bajaajada habeenkii iyo baabuurta rakaabka haddii aad lacalla aad macnaha dhib ku qabtiin, ambalaas heeganay qabtaa oo isla markii haye haddii dhahdeed waa lagu imaaha, waa lagaa soo qaadaa bukaanka.
Isbitaalka Rasmi ayaa ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, ka soo horjeedka wakaaladda biyaha, isagoona garabka ku haya masaajidka weyn ee Rufaaci. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Ceelasha Biyaha idinkaga soo warramaya.